Yani hadalkii dib igu soo noqonayo, hadalkii dib igu soo noqonayo.
Qof ag fadhida malaha yaa haysata qofka ag fadhida yaa daawanaysa.
Maya, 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 wallahi wakaa fiiri, meesha keliya ku jira, qol keliya ku jira.
Hadda qofkaa kuu qabanaysa, hay soco.
Ya.
Qof baa hadda kaamirada kuu qabanaysa kaligaa matiida.
Haa, may, wuu iga baxay, wallahi iga baxay. Dhalinyarada waa la buuxaa meesha, waa la jiifaa, kuwa xag ku jiro.
Haye.
Waa la buuxaa meesha, waa dhalinyarada waa la buuxaa meesha.
Haye, soco.
Marka adiga waxaa jirtaa in maaragtay nin walbaba maaragtay uu yidhaahdo $250 bixiya, waa la siidanaya xabsiga.
Haye.
Marka taada bis ka hadlaa liisoo qoray, tayda bis haddaan ka hadla dee waa caadi, tayda waan ka hadlayaaye, hal mar taydaan ka dad kale toodan ka hadla. Meesha adiga $250 baa laga yiri oo laga baxaya. Aabay baan la hadlay, aaba $250 soo dir baan ku oray. Itoobiyana waa taqaanaa oo lacagta Itoobiyaanka aad bay qaali u tahay.
Haye.
Waxaan idhi marka lacag soo diraa, war aabo aniga beeraha joogaaye, ma $250 baan soo diri karaa buu yiri. Xilligan waxaa weeyaan waa 30,000 oo beri.
Haye.
30,000 oo bir ahaa. Haddii aab maxaan sameeyaa? Dee Ilaahay iska kala saaro, waa soo bixi doontaa insha Allah.
Haye.
Marka waa soo bixi doontaa aab, bal Ilaahay ku dhariya aabo, hadda waxaan sameey ma jirte, bal waxaan sameeyey tala ii sameeyaan qori. Aabay wuxuu yiri niyo wallaahi ducaan mooye wax kale ku samayn kara male, waxaa samaysa adiga meesha Ilaahay kaa soo saaro waad ka soo nabad baxaysaa.
Haye. Haye.
Waayahay ere, waa iska aamusay. Dhalinyaradii habeenkii basaa lagu guray, waxaa la yidhi markaad maraysa tamarsaad marka laga baxo dhaadhacaysaan, lacagtana baxsada.
Haa. Haye.
Banaanka tamarsaad ay 10 kilomitir jirtaa ka dhaadhacaysaan baa la yidhi.
Haye.
Bes gabadha hadda meeshii bay ku jirtaa, hadda waxay ku jirtaa hadda life way daawanaysaa. Zaynu baa la yidhahdaa kow dheh.
Haye.
Iyo aniga meeshaan ku harnay lacag ma haysana, mogtahay.
Haye.
Nin Ilaahay qaraasii, nin Abu Xasan la yidhaahdo.
Oo caraba?
Nin may, waa Soomaali, Abu Xasan baa la yidhahdaa, waa shiiqaal.
Haye.
Ilaahay ku dhaartay, waa maalin waxaan ku jira meeshaan joogayaa anu waa taa kusha hadalkii waa iska hormariyay. Jigjigaan ka imaaday, qalaafaan ku uri qabiil dhan, hal qabiil la ogyahay waa la yaqaanaa, waa ogaadeen, mogtahay.
Haye.
Qabiil kale kuma jira meesha dee, Soomaalinimo baa lasku meesha, Soomaalinimo baa lasku fiirsadaa, Itoobiyaanka laga dhaca.
Waye.
Marka adiga waxaa dhacday gabadhii iyo aniga meeshaan ku harnay, meeshaan ku jirnay, saan meesha ugu jirnay, ugu jirnay, ugu jirnay. Kadib Abu Xasan wuxuu yiri niyo dhib ma lehe, anaa idinku qaadanaye, xaafadeyda idin geenaya, waxaa idin geenaya, maxaa la jira, xooshka idin geenaya kuu dhaha, waa Soomaali.
Haye.
Xoosha anigu adiga ka ah idin geenaya, xooshkaas markaa idin geeyo, xooshkaas jooga, lacagtan anaa hadda bixinaya.
Haye.
Waxaan oo dhan lixdan dhalinyaro idinku ka maaraysaan. Waayahay baan ku raray, sidii buu nagu soo waday gabadhii anigii gurigu na geeyey. Gurigii markuu na geeyey, habeenkii wuxuu noo keenay cashi, waxbuu noo keenay bariis, waxbuu noo keenay.
Ah.
Annagoo meesha iska joogno, annagoo meesha iska joogno baa maaragtay ninkii Abu Xasan ahaa wuxuu nagula taliyey inaanan doon raacin, anna asaga doon noo keenayay.
Haye.
Waayahaan ku ray, doontii maanan raacin, waa iska daynay. Doon kale intaa haddana imaatay, Abu Xasan waxaan iska dhaadhicin inuu Abu Xasan maaragtay doon kale asagana saaran rabo. Haddaan taladiis yeeli waa iska ogolaan lahayn, mogtahay. Aabbayaa meesha nabad baxay, lacagta ma soo yeeshay?
Haye.
Wallaahi bilaahi talaahi igu yiri, lacag oo dhan 40,000 ka haya, haddaad qaadanayso qaado, haddaad qaadanayso iska dhac.
Haye.
Oo ah maxaa tale waayahay, maxaa tale igu yiri, beertii mooska iyada macala mooska sida u taagan baa iibiyo igu yiri niyo.
Ya.
Beertii mooska ahayd, mooska, beer moos ama sector ahayd oo macala mooskii baa sideedu iibiyey. Haddaad soo baxayso, haddaad baxayso ku tagayso meesha ku tag, haddaad kusoo noqon karta Ilaaha kugu dhariyey kusoo noqoy buu aab meel kasoo noqon joogay, meeshaan joogay.
Haye.
Igu faatixiyey, bal sidii igu faatixiyey. Habeenkii meel xoosha ku xarooday, 5,000 baa layidhi, shanta kun, 5,000 oo $1,000 waxaan ka dalaalay maaragtay guryihii Algeria dadkii biciidkii cusbaa.
Codkaaga mar raba fiican, mar raba go'aya.
Dadkii biciidka ee cusbaa ee imanaya caasimadda.
Haa, dadka cusbaa ka wada, dadka micnaha oo ku cusbaa magaalada.
Dadkii magaalada ku cusbaa waxaan sameeyey adiga guryaha u karinayey, guryaha maaragtay carabtinta la hadlo oo tartiib af carabi kula hadlo aan u karinayay guryaha.
Haye.
Sidaa markaa u kariyay, ninka carabka ah wuxuu dhihi jiray niyow ilaa hoo waxaas qaado uu dhihi jiray, kontonkan qaado, 100kan qaado uu dhihi jiray.
Waaya.
Marka adiga wixii aan isku aadiyey 5,000 aan ka dhigtay lacagtii. Habeenkii waxaan galay safaraan galay oo doontii inaan raacno annagu fara badan dhalinyarada hadda waa kuna meesha inay ku xadhisan yihiin.
Haye.
Marka adiga waxaa dhacday habeenkii doonta raacnay oo nala yiri doonta raacaysaan gala xooshka, xooshkaan galnay. Xooshka markiina galnay, jaakadii waxbaa nala siiyey, jaakadii waxbaa nala siiyey unbaa iidaana lagu bilaabay. Lacagahayna waa la dhacay.
Waxaan arrimaha maaragtay jaqway nagu tahay. Runta haddaan ka hadla abtiyo, haddii aad dadkaas kaleentana wax u qaban karto, anateyda markaan ka hadlo, marka hore haddii wax lii qaban karo, lacagtaas aan haysta hadda oon bar baa aruursaday lacag 2000 iyo waxaan haystaa $800 oo akoonkayga hadda ku jirta, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Dadka kaleento dhalinyaradana meesha ila joogaan, bal haddii wax lagu soo dari karo, dee 4600 oo qof oo Soomaaliya meesha joogto, intaan haddii wax u qaban karta dhalinyaradan in wax loo qabto, haddii $100 lagu dari karo iyo haddii maaragtay $50 lagu dari karo, in wax loo qabto. Anna maaragtay in wax lay qabto oo waxaan u baahanahay abtiyow, lacagta 2800 haystaaye, inta iga dhiman in lay dhamaystira u baahanahay.
Muku fahmay lacagta haddii lagu dhamashay maxaa ku qabanay?
Haddii lay dhamaystiro, doonta hadda caadiga aan raacayaan waan ku baxayaa.
Okay, maxkamadda ma daawataa?
Aad baan u daawadaa 100%.
Maxkamadda maxaa ka mamnuuc dhiirigelin adeer?
Maya, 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 haddii kale ma kari kartaa? Waayahay, okay, ma kari kartaa in maaragtay ticket go back noola jaro halkan ah?
Ha, taas waa kala shaqayn karaa inaad ku laabato dhulka.
Okay, waayahay, waa ogolahay marka, waa ogolahay. De maxaa sameynaa? Wax kalan ku baxnaa mayna mogtahay, go back ticket ah in noola jaro, baasaboorka iyaga halkan lagu sameeyo.
Bese dhalinyaraan kuu soo diraya, marka dhalinyaraan kuu soo diraya.
Okay, waayahay, dhalinyarada noo soo dir, luuqa igala soo hadlaan, ana luuqan kaala soo hadlay, balaabti waa kula soo hadlaya, nambarkaagana waa hayaa, teleefonka nagama qaban.
Diyaar waa kaadal ma laha, waa lagu ambixinaa.
Waaya abti, waaya, aniga dhalinyarada wax noo qabta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Go'aan fiican uu qaatay.
Ame waa celinaya, waa celinaya.
Ha, go'aan fiican buu qaatay, maasha Allah.
Qofna ku dhiirigelin mayna meesha cuntaa qurinka
Maya, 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 xag diin iyo xag sharaf iyo xag wanaagba iyo xag sharciba niyaho, waa barnaamijkaas waa barnaamij adag waaye.
ah. Aye, Axmed Guri. Sheekada noo wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo baxa mudka soo baxa.
Shaaqos ma joogtaa? Kinqashay taliikaashay.
Tin qarshaaba su'aal khatar hadaatay watay aw tin qarshaw ka soo baxa.
Muxuu dhahay? Su'aal mu dhiibta. Bismillahi raxmaan.
Muxuu leeyahay?
Waa qoladan tahriibka ku dhaganaa.
Haye.
Muxuu dhahay? Su'aasha maxayd qarshow?
Yaa.
Su'aashii ku taagneyd aaway dadkan ka imaanaya tahriibta. Ninkii odaga ahaa lacag ka dhacay.
War dadka waa
Su'aal adag baa hordhigtay.
niyo lacagta ay ku bixinayaan waa inay business laakiin ma la siinayo, waa runtii gabadha daayid. Yaa, ma la siinayo walaa dhib waayo.
Wallaahi liyo. Fiiri, nin qof dhibaataysan oo wadankii ka cararayo inuu wax qabsado rabo ama gabar ama wiil lacag ka qaatay maku liibaanayo mogta saaxiibo? Wallahi maku liibaanayo wallahi.
Wallaahi caawa kulleyba ninkaas Ingiriisku jooga haliri.
War Ingiriis maahane, doon ha saarnaada Talyaaniga joog. Ma ku raaxaysanaysid saaxiib? No xoolo islaameed maarag ase qaldan u qaadato, wallahi ma ku raaxaysanaysid.
Haddana intaasoo qofoodoo hali ku jirta meel halisa joogta.
Waxaa macquula boos inay maamada u soo gado qofka ay dareyso oo $6,000 camal ay ka soo bixisay, ilaahow ay dhehayso.
Wiilka hadda wuxuu dhahay ma maqlays, wiilka hadda wuxuu dhahay ma maqlays, beerta mooska ahayd oo cidda beerta ay falanaysay oo duqi soo gaday $200 waaye mugta, markaasuu beerta intuu gaday oo lacagtii uu ku soo gaday u soo dhiibay.
Wallahi brother, lacagaha dadka ay ku soo baxayaan lacaga easy lagu keeno maa tala, wallahi.
Ka sheekee. Inta badan ciyaalka soo tahriibaya niyow reerahooda dad.